Xasan Garguurta wuxuu yidhi su'aalaha lay weydiiyo waa sheekadiisii ku salaysneed indhasarcaadiska iyo beenta iyo musuqa iyo tuuganimada. Su'aalaha Xasan Sheekh waxay u qoran yihiin, ma ahan su'aalo madax bannaan oo qofku wuxuu rabo oo weydii kara ma aha. Waxa waaye in su'aal laga jawaabayo qofkii asiga taageersan oo wixii dantiisa weydiiyo. Kuma jirto su'aal macquul oo dadka dhegahooda ka guuxayso in la weydiiyo, taas ma lagaaga jawaabayaba. Websaydyadii waxbuu soo qortay meel ama maqal ama muuqaal ama fariin lagu gudbi karo su'aal. Haddii marka qof asiga taageersan ama taageerayaashiisa ama ammaantiisa ay su'aashaasu ku saabsan tahay, jawaabdu waa diyaar. Haddii laakiin aad weydiiso su'aalaha qaar, see ku dhacday ciidankii Soomaaliya oo la dhisay in gobolka adiga ka soo jeeda lagu laayay, in hubkii Soomaaliya caalamku siiyey gobolka adiga ka soo jeeda lagu qaatay, in kuwii qoryaha dowladda ka soo cararay ee adiga kugu reerka ahay aad dallacsiisay, dadkii kaloo Shabaab degaanadooda ka saaray oo xureey oo dhiiggooda huray oo maalkooda huray oo Shabaab meydkiisa iyo qoryihiisa kuu keenayna hal xaba laga dallacsiinaya, waxyaalaha la midkaa haddaad weydiiso su'aashaas jawaab ma laha. Hoosaa la dhigaa, hoosaa la iska dhigaa, ma la soo daynayo, cid soo daynaysa ma jirto. Haddaad laakiin weydiiso, madaxweyne waa mahadsan tahay, madaxweyne wax badanaad qabatay, madaxweyne Shabaabaa la dirirtay, haddaad weydiiso su'aasha waa laga jawaabaa. Hadda Ingiriisku u socdaa, wuxuu u leeyahay su'aal halay weydiiyo, dadka uu iskaga mashquuliyo ahaa safarkiisii tuugsiga ahay ee ku salaysnaa iska socodka iyo ku ciyaaridda xoolaha Soomaaliya uu su'aalahan ku qariyo ahaa. Marka meesha su'aal iyo wax yaallaho ma jirto. Haddii aad rabitaankiisa su'aal ku saabsanaa weydiiso, waa lagaaga jawaabaa. Haddii su'aal dadka Soomaaliyeed ay qabaanoo macquuloo waaqaca jira iyo waxa muuqda ah aad weydiisana, jawaab ma laha. Marka waxaas been waaya, dadka lagu sheekeeyaa, lagu marnabaabiyaa, wax ka jiraa ma jirto. Nin ilmihiisa magacaabayo oo xeerka Soomaaliya iyo xeerka caalamka ku ciyaarayo oo u soo dhar dhigtay mataqaanay keligiis talisnimada iyo wixii lagu yaqiinay dadka xukunka silaca ku joogo hadhowna ka cararo dhaqamadii uu la soo baxay. Marka Soomaaliya nin walba goofkiisa iyo gurigiisa iyo beertiisa iyo gobolkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa waa. Soomaaliya isma saarno. Soomaaliya Xasan markii loo doortay waxaa la soo dedejiyey inay kala tagto. Waxaan isku jamlaysanoo Soomaaliya laleeyaho calanka ka dhexeeya lagu leeyahayo boqolka calan iyo boqolka wasiir arrimo guda leh oo federaalka, waxaaba loogu talagalayba inaan Soomaaliyana laysku wadin, meelna la gaarsiin, dayna laga cafin, ciidanna loo samayn. Intii la samayne Xasan gurigu asagoo ka soo jeedowgee dal kale iyo dad kale waxba looguma qaban. Isla meeshiina hubkoodii iyo dhimashadoodii intay uga soo tageena filimaan khawaariijtii dadka kale ay deegaanadooda ka soo saareen ka samaysay, filimaana laga sameeyey, waa la jelaa jiliin filimaan kamera layska duubaa, ilmo kabalaha qoryihii iyo meydka ciidanka dowladda Soomaaliya wada. Waana halka gobol Xasan Sheekh ka soo jeeda. Marka Xasan ninka dowladnimo ka sugaayo ama mataqaanay horumar ka sugaayo waa oon asiga naftiisa fiiri, qofka naftiisa horumarka laga fiiriya. Marka yaan laydin wareerin. Meeshaan koox yaroo maafiya oo asagu hogaamiyo iyo koox ku xisbiya waxaanu gacanta u galeen meeshaasaa. Marka ergeyga iyo ergeyga iyo ergeyga layskama magacaabaa si wax badan loo boobo. Dowlad iyo horumar iyo Soomaalinimo iyo waxqabad iyo yaa mudan iyo yaa qabtay iyo ma jirto. Yaa nugu daalin. Dowlad aad mucaaraddo ama aad muxaafido muwaadinow maanta ma jirto. Madaxweyne aad su'aal weydiisaana ma jirto. Saan kuu sheegaba, hadday rabitaankiisa ku salaysan tahay bisaa laga jawaabaa. Marka yaan laydin waalin. Dadka Xasan ku eedaynaa waxba nama siin, ama Xasan ku eedaynaa waxba nooma qaban, ama Xasan ku eedaynaa xilow naga qaaday, waa hurdaa. War qolo walba xilka ayadaa hadda isku magacaawdo, garaadahana ayadaa la baxdo. Muuse asaa wixiisa dhiibo, Axmed Madoobe asaa wixiisa dhiibo, Dini asaa wixiisa dhiibo, meelaha kalena jidkay ku soo jiraan. Marka Xasan wixii dadka ka dhexeey oo loo dhiibo layidhi qaybi, saanay u qoran yihiinoo buuggaanay ku yaalliin, ilmihiisa iyo xigtadiisa dhow iyo waxaas iyo koox kaloo maafiya ahoo mataqaanay dadkoodii degaankooda aana waxba ka gelinoo ayaga wixii la siiyo ku qanacsanoo asi ku hareeraysan iyo ku soo aruurtay. Inaad marka muwaadin iswereeriso ood iswaasho ood Xasan eedayso ood Xasan cambaarayso maba lihidba. Xasan waxuu hayaa ma jirto. Meel cidlaahay kabuu uga dhammaadeen. Madaxtooyadana roobkii da'ay, biyihii wasaqda bicihii magaalada daadkii ugu soo galay, xataa buur iska dhig waa ka sii waay. Ninka noocaasa marka dowladda adiga ah ka sugaysid maxay tahay? Waxaan dadka u hay ninkii la yidhi oo yidhi ani igama roono, waxaad ku eedaysa iyo wax kale maba jirtaba. Nin walboo madaxaada meerax ku xiro. Waan idin salaamayaa, maalintu idii wacnaato. Sii gaarsii fiidiyowga